Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay ilaa iyo hadda caqabada haysata ee u bilaaban yahay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Sargaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xogo cusub banaanka keenay. Maxayse tahay sidoo kale sababta ciidamada ajnabiga ah ee ka socda dalalka safka hor ilaa iyo hadda ay usoo geli la-yihiin xuduudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan kacdoonka iyo weliba howlgalka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ajnabigii ugu badnaa oo doonaya inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab oo lagu qabtay gudaha wadanka Kenya xilli ay kasoo tallaabayeen xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa amar ka soo baxay Koonfur Galbeed oo saameyn ku yeeshay xaasaska iyo caruurta kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada nabdoon ee Koonfur Galbeed ay ka arriminayso. Macluumaadkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa sababta gaabiska ku keentay howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab iyo ilaa iyo hadda sababta ciidamada ajnabiga ah ee ka socda dalalka safka hore ee horey ballanqaadka u sameeyey ay ciidamadoodu markaasi ugu soo diri la-yihiin gudaha Soomaaliya. La taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Guutaale, ayaa wareysi uu dhowaan bixiyey waxa uu kaga hadlay sababta uu gaabiska u yahay wejiga labaad ee howlgalka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in guud ahaanba dalka looga saaro. Kamaal oo wareysigan su-aalo badan oo dhowra lagu weydiiyey ayaa sheegay in dowladdu ay qabanayso ama ay markaasi qaabeynayso howlo badan qaabkii loo fulin lahaa howlgalka iyo weliba sidoo kale ay socdaan qorista askar cusub si iyaguna qayb uga qaataan howlgalka, taasoo ka dhigan in dowladdu aysan weli haysan ciidamo ku filan bilaabashada wejiga labaad ee howlgalka. Sidoo kale Kamaal Guutaale ayaa waxa uu markaasi sheegay in Al-Shabaab ay weli ku harsan yihiin gobolka Galgaduud, ayna u badan tahay in ay si adag markaasi u dagaalami doonaan uguna dhex dagaalami doonaan gudaha gobolkaasi, maadaama sida uu sheegay ay u jeedaan istaraatiijiyadda xilligan Shabaabku ay markaasi diyaarsanayaan, ciidamaduna waxay iyaguna diyaar u yihiin in markaasi ay howlgalka bilaabaan. Labada magaalo ee keliya ee waaweyn waa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada hoostaga oo Galmudug ka tirsan. Weli Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya, idimka alle dhowaan ayaanu ka sifeyn doonaa, ayuu ku goodiyey Kamaal Guutaale. Sidoo kale waxauu yidhi: waxaan gaaraynaa waxa dadka kale aysan weligood sameyn karin. In ka yar 7 bilood waxa aanu markaasi tababar siinay in ka badan 12,000 oo askari oo cusub, kuwaas oo markaasi midaysan oo si fiican u qalabaysan, ayuu sidoo kale yidhi. Horey waxaa u jiray markaasi talooyin la siinaya dowladda Soomaaliya oo ku aadan inay yeelato ciidan gaaraya ku dhowaad 50,000 oo askari. Guutaale ayaa wareysigan intii uu socday sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday weeraradii ugu dambeeyey ee markaasi Shabaabka lagu qaaday, isagoona sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan Baay iyo weliba Galgaduud oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka kala tirsan. Waxaa wax laga weydiiyey tirada khasaaraha Shabaab ee inta badan ee dowladdu baahiso, kuwaas oo u muuqanaya kuwo aada loo boonbooniyey. Waxaase uu sheegay in dhimashadu aysan marnaba isqarin karin, ciidamada ammaankuna ay markaasi hayaan tiro dhab ah oo dhimasho iyo dhaawaca oo Shabaab kasoo gaara howlgal kasta ama dagaal kasta oo ka dhaca qeybo ka mid ah dhulka lagula dagaalamayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta ay ilaa iyo hadda Soomaaliya usoo gaari la-yihiin ciidamada ajnabiga ah ee ka socda dalalka safka hore, kuwaas oo horey u ballanqaaday inay door ka qaadanayaan duulaanka wejigiisa labaad ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Guutaale ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay hadda socdaan qorshahaasi, laakiin ciidamada ajnabiga xoogoodu ay Soomaaliya imaan doonaan marka uu howlgalka ka bilowdo gobolada koonfureed, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka lagu magacaabo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana la aaminsan yahay gobolada maamuladaasi inay noqon doonaan kuwa ugu xoogan oo ajnabigu door ay ka qaadan doonaan. Waxaase uu sidoo kale ka gaabsaday inuu tafaasiil ka bixiyo in ciidamadaasi ajnabiga ah ay door ka qaadanayaan howlgalka hadda bilaabanaya ee lagu xoreynayo deegaanada ka harsan Galmudug iyo Hirshabelle oo weli deegaanada qaar ay maamulayaan Al-Shabaab, isagoose kusoo gaabiyey hadalkiisa in ciidamada ajnabigu ay markaasi doorka ugu weyn ay qaadan doonaan marka howlgalka uu gaaro Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Soomaaliya ayaa horey heshiis ula saxiixatay dalalka safka hore, gaar ahaana Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti.
Waxaana dhammaan dalalkan ay ballan qaadeen in Soomaaliya ay usoo diri doonaan ciidamo ka socda dalalkooda oo aan markaasi ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Ilaa iyo haddana ma muuqdo ciidamo markaasi ka socda wadamadaasi oo gudaha Soomaaliya soo galay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaciyay in xaasaska iyo caruurta kooxda Al-Shabaab laga saarayo deegaanada maamulkaasi ee maamulka uu ka arrimiyo. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaana dhowaan hadalkaas jeediyey, isagoona ugu yeeray xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab in ay deg deg isaga baxaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe. Wasiirkan oo Baraawe dhowaan tegay ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in Shabaabku ay dhibaateeyaan dadka deegaanka, islamarkaana ay qoysaskoodu si nabadgelyo ah ku joogaan Baraawe. Waxa uu tilmaamay inuu socdo qorshe xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab looga saarayo magaalooyinka Koonfur Galbeed xilligan oo sida uu sheegay uu heer gabagaba ah marayo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka lagu baacsanayo kooxdaasi. Maamulada degmooyinka ayuu faray in iyana ay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee howlgalka. Sidoo kale wasiirkan Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa sheegay in muddada uu ku sugan yahay Baraawe uu markaasi xoogga saari doono sidii uu ula kulmi lahaa saraakiisha kala duwan ee deegaanada degmada Baraawe hoostaga. Amarka ku aadan in Al-Shabaab ciidamadooda ama xaasaskooda iyo caruurtooda ay isaga baxaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa horay sidaasoo kale markaasi loo soo jeediyey. Baraawe waa caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed, walow maamulka uu hadda si kumeel gaara ugu sii shaqeeyo magaalada Baydhabo. Magaaladan waxay marhayd xaruntii ugu weyneed ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaal looga saaray Oktoobar sanadkii 2014-kii, waxaana magaaladaas beddelkeeda hadda Shabaab ay xarun ka dhigteen degmada Jilib oo Jubbada Dhexe ka tirsan. Ugu dambeynna booliska wadanka Kenya ayaa magaalada Gaarisa ku xiray lix qof oo ajnabi ah, kuwaas oo la sheegay inay ka tallaabayeen xuduudda si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo weliba deegaano ka tirsan dalkaasi Kenya. Booliiska Kenya ayaa soo bandhigay magacyada dadka lagu qabtay magaalada Gaarisa ee doonayay in markaasi ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ku sugan. Xubnahan oo badankooda kasoo jeeda dalka Tanzania ayaa magacyadooda waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Maxamed Jihaad iyo sidoo kale Saad Suleymaan Saalax. Labaduba waxay kasoo jeedaan dalka Tanzania. Sidoo kale waxaa ku jira muwaadin kasoo jeeda wadanka Uganda, waana qofka keliya ee ka baxsan dadkaas ee kasoo jeeda dalkaasi, maadaama inta kale Tanzania ay u dhasheen. Mar su-aalo la weydiiyey xubin ka tirsan booliska wadankaasi Kenya ayaa sheegay in dhammaan dadkan ay qirteen in ay markaasi ka tirsan yihiin ama ay doonayeenba ku biirista Al-Shabaab. Saraakiisha biliiska Kenya ayaa sheegay in gudaha magaalada Gaarisa ay kooxdan kasoo qabteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo helay xogta kooxdan oo dooneysay xilligaasi inay ka tallaabaan xuduudda labada dal. Wax ka yar 2 toddobaad ka hor waxaa sidan oo kale loo qabtay saddex nin u dhashay Tanzania oo markaasi iyaguna lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Korakora oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida. In la qabto kooxahan waxaa booliska ka gacan siiyey dadka shacabka ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada biliiska. Dowladda Kenya ayaa si weyn il gaara ugu haysa ammaanka xuduudeeda oo ay aaminsan tahay inay ka gudbaan xubno badan oo markaasi ku biira Al-Shabaab, kadibna weeraro kusoo qaada gudaha wadankaasi Kenya.